Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayh wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada sharafta badan, dhammaantiin saraakiisha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan halkan ku diyaar kusoo waxaan ku nimi halkan wicitaankiinnii aad xaqa u lahaydeen, annagoo soo ajiibnay xilligeena ku nimi. Waxaanu diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno barnaamijka wasaaradda howlaha guud ee adinku aad siiseen mataqaana waajibaad aad siiseen kalsoonida. Waxaan jecelahay wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: waa waajibaadkii wasaaradda, shaqooyinka la qabtay, shaqooyinka socda, shaqooyinka la qorsheeyey, qorshaysan ee saarsan, caqabadaha jira iyo talooyinkayaga. Intaa markaan dhaho, waxaanu diyaar u nahay su'aalaha aad u baahataan iyo wax kastoo aad u baahataan inaanu idinka qancino oo idinka jawaabno. Waxaan jecelahay mudane wasiir iyo mudanayaal inuu inoo akhriyo barnaamijka agaasimaha guud ee wasaaradda. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha, saraakiisha kale ee baarlamaanka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo wakhtiga beekhaaminaya, waxaan ku soo dhowaanayaa inaan akhriyo warbixinta halkan ku qoran. Ujeedda warbixinta wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixin wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, taasoo isugu jirta shaqooyinka ay wasaaraddu wakiilka uga tahay dowladda, sida wadooyinka, siyaasadda dhulka, qorsheynta magaalooyinka iyo gaadiidka. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeyntu waxay ku jirtaa wasaaradihii la sameeyey markii ugu horreysay Puntland ee sagaalka ahaa, inkastoo ay ka farcameen laba wasaaradood oo hadda ay u soo hartay qaybta gaadiidka iyo howlaha guud iyo guriyeynta. Waxqabadka shuruucda iyo magaalaynta town planka: waxaa la diyaariyey habraacii iyo nidaamkii ruqsadda dhismaha iyo oo dhaqso loo hirgelin doono. Dhismo kasta, macnaheedu wuxuu yahay dhismo kasta oo shacab ama dowladeed oo la dhisaayo, marka la samaynaayo waa in la soo warsadaa dowladda, especially meeshaa joogta ama dowladaha hoose, in la dhisaayo habka naqshadiisa iyo wixiisa la keeno. Waxyaabaha hadda socdoo la diyaariyey bay ka mid tahay. Wasaaradda iyo dowladaha hoose waxay hubinayaan in halbeegyada ilaalinta tayada dhismaha. Nidaamkaasu nidaam hadda socdo oo la rabo in la hirgeliyo haddii aan laydna weeye. Waxqabadka magaalaynta magaalooyinka, waxyaabaha laga qabtay inta hadda laga gaaray dhowaanahan waxaa ka mid ah magaalada Garowe: qorshaynta magaalada oo diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyasaarka magaalada, fidinta qaybta afraad ee fulinta qaybta afraad ee fidinta magaalada oo laga sameeyey 228 kilomitir waddooyinkeedu ay gaarayaan, waa magaalada bannaankeeda extensionka laga sameeyey. Tirakoobka iyo lambarinta guryaha waxaa laga sameeyey 22,800 oo guri baa nambarinta dowladda hoose laga caawinay oo wasaaraddu samaysay si dhaqaalaha dowladaha hoose u kaco. Jarista dhulka danta guud, waxaa laga jaray dhulkaas oo dhan nidaaman gadaal ku arki doono oo ah danta guud 30% in laga jaro si danaha dowladda loogu qabto. Boosaaso waxaa la sameeyey qorshaha fidinta magaalada oo 180 kilomitir waddooyinkiisu noqonayaan, diyaarinta xogta magaalada, databaseka magaalada, qorshaha biyo saarka magaalada, meelo yaryar inkasta aynan problemada qabin Boosaaso, fulinta qaybta labaad ee fidinta magaalada oo iyadana loo sameeyey town planki, tirakoobka iyo nambarinta guryaha magaalada oo ilaa iyo hadda la sameeyey 28,000 Oo guri. Buurtinle waxaa laga sameeyey qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, qorshaha biyosaarka magaalada. Jiriiban waxaa laga sameeyey qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada. Qardho waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada, 105 kilomitir waddooyinkiisu celceliska gaarayaan, diyaarinta xogta magaalada oo database-kii loo gershay, qorshaha biyosaarka magaalada ood la socotaanin nidaamkii dhowaan hirgalay oo lagu guulaystay. Fidinta qaybta laba koowaad ee fulinta qaybta koowaad ee magaalada iyadana waa la sameeyey. Tirakoobka iyo nambarinta guryaha 12,500 oo guri baa iyagana loo sameeyey. Markaan guryahaas leenahay, macnaheedu wuxuu ku fadhiyaa laba waxyaabood: in marka koowaad guriga iyo meeshuu ku yaal database la gasho oo qof kastoo dibad ka yimaada uu iman karo. Midda labaad, waxaa la socda oo aan weli hirgelin zoning wax loo samaynayo magaalada oo guriga ku yaal toon banaanka oo lacagta badan ee ku fadhiya iyo guriga halkaa shishe oo xaafadda u koonaysa ku yaal oo hadda lagu qaado dhulka la cabiro. Waxaa la rabaa inay dowladaha hoose ka baxaanin oo qorshahaasaan la wadnaa meel waliba nidaamka iyo qorshaha ay leedahay lagu qaado. Shaxda qorshaha fidinta magaalada oo 21 kilomitir waddooyinkeedu ay gaarayaaniin, qorshaha biyosaarka magaalada oo loo sameeyey, fulinta qaybta koowaad ee fidinta magaalada baa iyadana loo sameeyey. Ayl waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada oo 20 kilomitir gaaraysa, diyaarinta xogta magaalada oo iyadana loo sameeyey. Ayl waxay leedahay xusid gaar ah. Waxa weeye waxaan tagnay iyada oo hal waddo ayan u furayn magaalada oo dadku raashinka iyo cuntada tuurta ku qaataaneen muddo 12 sano ah. Waxaan u samaynay 12 waddo oo meel kasta reer walba wuxuu helay inay u timaado adeegga loo baahan yahay. Benderbayla waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada. Galdogob waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada, diyaarinta xogta magaalada, isku xirka magaalada iyo kastamka Tuurdibi oo 4 kilomitir ah. Raka Raaxo waxaa loo sameeyey qorshaha fidinta magaalada, qorshaynta biyosaarka magaalada, fidinta qaybta koowaad ee fulinta qaybta koowaad ee fidinta magaalada. Dhulka danta guud oo haddayaan afka ku dhuftay Garoowe, example haddaan soo qaato, waxaa la sameeyey, waxaa ka soo baxay 140 higtar oo dhul ah oo database leh oo la rabo berri marka loo baahdo in dantii guud, iskuul hadday tahay, caafimaad hadday tahay, wax walba hadday tahay, in laga fuliyo. Magaaladii qaybtii hore hadday jaam noqotay aan waxba laga fulin karin, inaynu sidii ku sii soconno maaha. Waa inaynu extensionka cusub helnaa dhul lagu fidiyo. Inkastoo buuq badan iyo qaylo badan, wareer bandi ka dhacay, laakiin waxaan hawl loo marin ma hirgasho. Qalabka sahanka wasaaradda, waxaa la soo gaday qalabka sahanka dhulka, kaasoo ka mid ah qalabada casriga ee dabooli doona baahida, kuwaasoo ka kooban total station, waa bahala wax lagu cabiro, RTK. Maanta qalabkii hore laguma shaqeeyo, waxaa lagu shaqeeyaa qalab ka casriyeysan. Drone RTK waa qalab dhulka yaal iyo drone-ka oo la kicinayo. Automatic level, qalabkaa waxaa lagu tababaray injineerada wasaaradda iyo kuwo degmooyinka ka mid ah si loogu shaqeeyo oo aynu u helno agabkii hawshaa lagu qaban lahaa. Shuruucda xeerka maamulka dhulka magaalooyinka hadda ka hor waa ansixiseen, waa dhaqan galay, waxyaroo habaynuu u baahan yahay inuu ka wada hadli doono. Xeerka maamulka gaadiidka, xeerka xamuulka gaadiidka weeye, waa dhaqan galay isna. Haddaa qalabkii guddoomiyaha BJ baa ka warbixin doona. Haddaa qalabkii lagu rakibayaa meelihii kantaroolada ahaa si gaadiidku u helaaniin wixii looga baahnaa. Tareefada laysamada wadayaasha gaadiidka waa dhammaaday isna. Xeerarka qabyada ah waxaa ka mid ah Xeerka xirfadleyda dhismaha oo turjumaadii uu u baahnaa hadda la dhameeyey. Waxaa ka mid ah xeerka wadamarista gaadiidka oo dibu habayn lagu hayo. Xeer nidaamiyayaasha la sameeyey waxaa ka mid ah xeer nidaamiyaha ruqsadsiinta dhismaha, building permit. Waa la sameeyey, laakiin ma hirgelin, sababtoo ah mar walba degmooyinkeennu heerka ay joogaan baan ku xisaabtamaynaa. Wixii inaad samayso ka hor dhacdo degmooyinka iyo aqoonta dadkaaga maaha, laakiin waa inaad wixii samaysaa diyaarsataa. Xeer nidaamiyaha halbeegga dhismaha iyo tayadhowrka waa quality kan, waxa weeye building standard code weeye. Waxa weeye wax muujinaya wixii laynoo qabanayo oo laynoo dhisaayo standardka aynu leenahay. Haddaynaan standardkaas lahayn, dee nin walba suu rabuu wuxuu inoo ku dhisayaa, inoo ku samaynaya. Siyaasadda dhulka, siyaasadda magaalaynta, Puntland urban policy, waxa weeye in magaalaynta hadda waxaa jira adduunku wuxuu ka baxay magaalo iyo bahalkii iyo qolo walba land policy waxa la yidhaahdaa la gaaray. Siyaasadda dhulka oo wax walba ku cad yihiin, intii heble loo samayn lahaa, hay'ad heblo daaqa intii la samayn lahaa, xeebaha intii la samayn lahaa. Taa annagoo muddo wadnay, waxaana qoladii federaalka waxay tihi in la kala hormaro maaha, laga joojiya. Marka urbankii baanu ku soo koobannay. Waxqabadka qaybta gaadiidka: waxaa tira koob laga sameeyey gaadiidka dowladda meel kasta uu joogo, taasoo ay tahay natiijadii ka soo baxday sida hoos ku qoran. Gaadiidka dowladda tirada guud oo la hayo waxaa weeye 947. Waxaa hadda shaqaynaya 609. Waxaa fadhida oo ciladooda la og yahay 95. Waxaan ilaa iyo hadda meel lagu ogeyn oo haddeer guddi loo diray 243.